Guddida doorashooyinka qaranka ay weeliyaan mas-uuliyiin ka socda asxaabta ayaa deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool ee koonfurta gobolka Sool gaadhay si ay u kormeeraan habsami socodka kaarqaadashada deegaankaasi, waxaana goobgoob u tageen goobaha ay dadweynaha deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool ay ku qaadanayaan kaararka codbixinta doorashooyinka qaranka, iyagoo warbixino kala duwan ka dhageystay mas-uuliyiinta goobahaasi uga waramay habsami socodka kaarqaadashada. Markay soo dhammaysteen kormeerkoodana waxaa halkaasi ka hadlay guddida doorashooyinka qaranka iyo weliba mas-uuliyiinta asxaabta qaranka ka socda.
Maanta oo noo maraysa maalintii afraad ee qaybinta kaadharka, waxaynu joognaa Kalabaydh oo ka tirsan Laascaanood, guud ahaana gobolka Sool ah. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaanu soo marno goobahan oo ka tirsanaa afar goobood, afarta gooboodba si fiican looga qaatay loogana qaadanayay. Waxaan rajaynaynaa in ay si fiican u dhammaato labada maalmood hadhay, inta yar hadhayna ay dadweynuhu sidaa ku qaataan. Guud ahaanna waxaanu ku baraarujinaynaa dadka reer Kalabaydh inay qaataan kaadharkooda iyadoo ay dhex socdaan baabuurtii wareegaysay wacyigelinta samaynaysay. Annaguna waxaan usii sheegaynaa wakhti yaroo kooban inuu hadhay. Intaa wixii ka dambeeya marka berrita la qaado oo shantii maalmooda waxay ugu iman doonaan degmadooda ayay ugu iman doonaan haddii Ilaahay ka dhiga Laascaanood oo la dhigi doono 14-ka maalmood ee dambe ay ka qaadan doonaan.
Waa runtii Ilaahay baa mahad iska leh inoo suuro geliyey hawshan inay si nabadgelya inoogu qabsoonto, hawshii diiwaangelinta ama kaadhbedelka oo aynu joogno degmada Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Sool. Goobihii aanu soo marrayna ay si wanaagsan uga socdeen. Waa u mahadnaqaynaa komishinka doorashooyinka oo hawshan inoo soo waday min bilowgeedii ilaa oo la joogo labadii gobol ee ugu dambeeyey la joogo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa iyana dhallinyarada jaamacadda Nugaal oo hawsha tan iyo howlwadeennadii ka shaqaynayey ee kale xilgadashada wanaagsan ay sameeyeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadweynaha oo soo dhoweeyey kaadhkiina qaatayna waa u mahadnaqaynaa. Baraarujinta maanta fariinta qudhaanu gudbinayna waxay tahay inay gebageba joogaan shantii maalmood ee loogu talagalay in dadka ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee degmooyinka ay qaataan.
Weyaan fariin ah in kaarasha la qaato uun wixii wacyigelin lahaa iyo wixii arrimahaa kolley meelo badan baa looga sheegay gobolka Sool degmooyinkooda iyo goobahooda. Saa la sheegay, waxaanu aad ugu faraxsannahay inaannu maanta magaaladii Kalabaydh aanu joogno degmadii. Markaa reer Kalabaydh waxaanu ku boorinaynaa iyo guud ahaan gobolkaba inay kaararka qaataan. Waxaa meesha maraya komishinkii qaranka madaxdoodii sare. Taraag dheer baa loo soo maray, waayo badan baa loo soo maray, tacab badan baa la geliyey.
Guddida doorashooyinka qaranka ayaa gobolka Sool u jooga howlaha kaarqaadashada doorashooyinka, iyagoo ku kormeeraya shaqaalaha komishinka doorashooyinka habsami socodka howlaha kaarqaadashada. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.